Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa 18 bisha May 2026, waa maalin Isniina. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaan daawada halkan ku falanqeyn doonaa. Trump sabarkii ayaa kasii dhammaanaya ayay leeyihiin warbaahinta dalkaasi Maraykanka, maadaama uu ku jahwareersan yahay inuu dagaalka Iiraan isaga baxo ama dagaalka uu dib ugu bilaabo wadankaasi Iiraan. Iiraaniyiintu waxa ay ku dhegan yihiin mabda'a wadahadalka ay ku galeen, sidoo kalena in dagaalka la joojiyo ayay doonayaan, balse wax waliba diyaar ayaa u nahay ayay leeyihiin. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale qodobada intaynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa xukuumadda Tehraan sidoo kale waxa ay leedahay waxaan ku dheganaan doonaa arrimaha ku saabsan wadahadalka iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah oo Marinka Hormuz ay ku jirto. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaan koonfurta wadankaasi Lebnaan ee u dhexeysa Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah, waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahay maalin wanaagsan. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu leeyahay ama waxa uu ku dhow yahay ayaa layidhi in samirkii uu ka dhammaado. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay xusaysaa in ninkan Maraykanka hogaaminaya ee Trump uu hadda samirka ka dhammaanayo, uuna yahay qof lagu sii jiidayo in dagaalka dib ugu bilaabo wadankaasi Iiraan. Iiraanna waxa ay leedahay weli mabda ahaan waxaan ku dhegannahay in dagaalka lasoo gabagabeeyo, wixii wadahadal u baahanna miiska wadahadalka looga wada hadlo. Haddaba ma laisdhihi karaa dowladda Maraykanka waxa ay weli ay u carboon tahay in ay dagaal ay la gasho dowladda wadankaasi Iiraan? Aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey, qaabka ay warbaahinta wadankaasi Maraykanka iyo sidoo kale warbaahinta kale ee Khaliijka ee Bariga Dhexe ku yaala ay arrimahan ay u falanqeynayaan. Waa hagaag. Waxaynu eegi doonaa kanaalka Aljaziira oo ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer iyo siyaabaha kala duwan ee wax uga qorayay arrimahani. Maanta horta waxaa gelaya maalintii 80aad tan iyo 28-kii Februaayo markii Maraykanka iyo Israel oo wada socda ay duqeym iyo sidoo kale dagaalo xoogan ay ku bilaabeen wadankaasi Iiraan. Wakaalada wararka ee Reuter waxa ay leedahay dowladda Maraykanka ama sarkaal Iiraan ah ayaa waxa uu sheegay wakaalada Reuter in dowladda Maraykanka ay xoogaa dabacsanaana ay ka muujisay sii socoshada in Iiraan ay sii wado in barnaamijkeedii hubka nuclearka ay hab nabadeed ay u adeegsato, iyadoo wakaalada caalamiga ee tamarta nuclearka ay arrimahaasi ay kor ay kala socon doonto. Sarkaal kale oo Maraykana ayaa u sheegay kanaalka Aljaziira in madaxweyne Donald Trump uu ka cagajiidayo howlgal military oo laga qaado dalkaasi Iiraan haddii aanan la helin maalmaha soo socda heshiis rasmi ah oo ay labada dowladood ay wada gaaraan. Dhinaca kale, sarkaal kale oo Bakistani ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuter in xukuumadda Islaamabad ee dalkaasi Bakistan ay ku wargelisay dowladda Maraykanka soo jeedin cusub oo ay Iiraan ay soo jeedisay oo ku saabsan in dagaalka la joojiyo. Dhinaca Ciraaqna, hay-adaha difaaca cirka ayaa iyagu waxa ay shaaci ka qaadeen inaysan jirin macluumaad ku saabsan in Sacuudiga saddex diyuuradood aan duuliyaal lahayn looga diray wadankaasi Ciraaqa, gaar ahaan kooxaha taageersan ee Shiicada ah dalkaasi Iiraan. Sacuudiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu weeraray ilaa saddex diyuuradood nooca aan duuliyaha lahayn. Dhinacan iyo Lebnaanna waxaa soconaya duqeymaha Israel oo ay ka geysanayaan koonfurta wadankaasi Lebnaan. Xisbullahna weli waxa ay tilmaamaysaa in khasaare xoogan iyo jabba uu ku soconayo ciidamada Israel ee ku sugan koonfurta wadankaasi. Si toosa haddii aynu fiirino wakaalada Tasniim, waxa ay leedahay xukuumadda Tehraan waxa ay tidhi maka diidi doono ama kama laaban doono mabda'a wadahadalka iyo sidoo kale in dagaalka la joojiyo, iyadoo ay jirto xukuumadda Washington in ay khilaaf heer siyaasadeed oo aada u sareeya uu kala soo dhexgalay iyada iyo dowladda wadankaasi Iiraan. Haddana dowladda Iiraan weli waxa ay ku dhegan tahay lacagaha uga xayiran wadamada caalamka in shacabkeedii loo soo fasaxo, sidoo kalena la fuliyo dhammaan balamada iyo sidoo kale waxyaabaha lagu heshiiyo. Khilaafka ku saabsan arrimaha lacagaha laga xayiray dowladda wadankaasi Iiraan ayaa waxa ay tilmaamtay inaysan marnaba ka tanasuli doonin dowladda wadankaasi. Sidoo kale mabda'a wadahadalka weli waa uu furan yahay ayay leedahay xukuumadda Teheraan. Waxa ay ku adkeynaysaa dowladda wadankaasi Mareykanka in ay bixiso lacago magdhow ah oo la siinayo dowladda iyo shacabka, maadaama burbur xoogan loo geystay wadankaasi Iiraan. Dalabka dowladda Mareykanka ayaa waxa uu yahay arrinta nuclearka, iyadoo ay sidoo kale ay jiraan In dowladda waddankaasi Iiraan ay iyadu ay ogoshahay in barnaamijkeedii hubka nuclearka ay hab nabadeed ay u adeegsato. Dhinaca kale, sarkaal kale oo Maraykan ah ayaa isagu dhankiisa waxa uu leeyahay Trump sabarkii ayaa ka dhammaanaya, waxaana suurtagal ah haddii aan wax horumar ah laga gaarin xiisada ka taagan dalkaasi Iiraan in dagaalka dib uu bilowdo. Iiraan maalmo adag ayaa horyaala. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha dalka Maraykanka uu doonayo, ayaa layidhi, in uu ka weecdo wax dagaal ah, balse Iiraaniyiintu ilaa iyo hadda maysan keenin miiska wadahadalka wax uu Trump ku qanci karo, ayaa layidhi. Sarkaal kale oo Iiraan ayaa wakaalada Reuters waxa uu kula hadlay in ay Maraykanka ay muujiyeen xoogaa dabacsanaana. Maraykanka waxa uu dabacsanaana uu ka muujiyey arrimaha barnaamijka hubka nuclearka. Sidoo kale waxa uu ogolaaday 25% lacagaha ka yaala dowladda waddankaasi Iiraan in loo soo fasaxo, iyadoo arrimahaasi lagu xiraya, ayaa layidhi, shuruudo dhowr ah. Xukuumadda Teheraan waxa ay dowladda Maraykanka ka dalbatay in dhammaan lacagteedii dibadda lasoo fasaxo. Dowladda Iiraanna iyaduna ay wax ka bedeli doonto arrimaha marinka Hurmus. Teheraan barnaamijkeedii nuclearka wadahadalada gadaal ayaa looga hadli doonaa, ayaa layidhi, oo iyadu si gooni ah ayaa laysaga arki doonaa oo laguma dari doono waxyaabaha hadda ay isku hayaan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Iiraan. Warbixinadaasi ayaa waxa ay ahaayeen waxyaabaha xilligani taagan oo ay hadda warbaahinta sida aadka ay u falanqeynayaan. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa haddii aad hadda nagu soo birteen barnaamijkan falanqeynta ee arrimaha caalamka iyo Bariga Dhexe in subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Sidoo kale muuqaalkan sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Warka ugu weyn ee deg dega ee hadda la qorayo warbaahinta waa golaha yar ee wasiirada ee xukuumadda Israel oo ra-iisul wasaare Netanyahu kulan deg dega uu la leeyahay. Kulankan deg dega iyo sidoo kale waxyaabaha lagu falanqeynayo ayaynu eegi doonaa, daawadayaal. Kulan deg deg ah ayaa Aljaziira waxa ay qoreysaa in hadda ay leeyihiin golaha yar ee wasiirada ee xukuumadda Israel ee Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa sidoo kale waxa uu kulankan uu la leeyahay golaha amniga qaranka ee Israel. Waxyaabaha laga hadlayo ayaanu eegi doonaa. Kanaalka 13aad ee Israel waxa uu leeyahay Netanyahu golihiisa amniga yar ayuu la kulmayaa. 24kani saac ee lasoo dhaafana kulamo ayaa soconayay. Netanyahu kulanka maanta oo Khamiis waa Isniina uu la yeelanayo waxa ay tahay mid xaalad feejignaana la muujinayo iyo sidoo kale in loo diyaar garoobo duulaan kale oo lagu qaadayo dalkaasi Iiraan, ayay wakaaladu ay leedahay iyo kanaalkaasi 13aad ee laga leeyahay dhinaca Israel. Wixii warar ah iyo warbixino ay kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada militariga hadda ka bilowda Bariga Dhexe, gaar ahaan Maraykanka iyo Israel oo u caaboon weli in ay dowladda dalkaasi Iiraan ay la dagaalamaan, waan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, aada noqoto qofka ugu horeeya ay heli doono macluumaadka iyo warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Fadlan furo gambaleelka si aad u hesho macluumaadkaasi. Waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo daawadayaal idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.